Nimcada baraynu ku kaydsanaa bulshayso horumar maaha.
Maareeyaha Wakaalada Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha horumarinta kheyraadka biyaha iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba guddoomiyaha degmada Daarusalaam, xubno ka mid ah injineerada wakaalada biyaha Hargeysa ayaa xadhiga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey deegaanka Horra-haadley ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood oo sharaxaad ka bixiyey ceel biyoodkaasi.
Waxaa runtii mudanayaal wasiir inoo sharaf ah inuu kanu yahay ceelkii saddexaad ee guuleysta oo qorshuhu yahay tiro ceelalo lix inaynu qodno wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Wejigii koowaad waa tii aynu furnay 2022kii Oktoobar. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo laba qaybood u kala gooban, qaybna ay tahay kaabayaashii biyaha ee magaalada dhexdeeda ka socday, dhuumihii biyaha iyo kaydadkii oo isaguna iminka gabagaba ku dhow maanta alxamdulilah. Qaybta labaadna ay tahay xaggii ceelasha iyo biyaha laftoodii. Marka qorshaha inta ugu yarayn doonayna inaynu qodno waa lix ceel. Saddex baynu iminka qodnay, mid wuxuu ahaa maalmihii doorashada wax yar ka hor unbuu dhammaaday. Inta xukuumadda cusub jirtay waxay noqonaysaa waa ceelkii labaad ee isaguna dhammaystirma ee si guula inoogu dhammaada. Falilahi alxamdu, waxaa taa inoo suurageliyey dhismaha aynu dhisnay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeeda fulineed oo maanta qalabka ama dhaamka inooga shaqeynaya ama riigga ceelka inoo qodaya wixii uu heliyo ay tahay hanti ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna ka tahay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ceelashana mudanayaal sidaad arkaysaan waa qaar aynu ka qodayno beero gaar loo leeyahay oo dadku ina soo dhaweynayaan iyagoo ku faraxsan magaaladoodii inay wax ku darsanayaan. Marka Cabdikariinna waanu ducaynayaa. Ceelkan wasiir saa lagu sheegay, saa laydiin sheegay, waa ceel wax soo saarkiisu aada u sareeyo, biyihiisuna gaari karaan siday inanta injineeradu noo sheegtay ilaa 100 mitir cubic saacaddii la gaadhsiin karo. Midda kale muhiimkuunbaa ah maadaama biyo badan soo saarano, deegaankuna deegaan yahay kooban, inaynu xoogga saarno xaggii qabashadii biyihii cirka oo alxamdulilah dhaamkii koowaad ee Hargeysa yeelato maanta gabagabay noo yahay, kii labaadna mataa daraasadiisii noo socoto. Inaynu arrintaa xoojino xukuumad ahaan baa loo baahan yahay oo magaalada Hargeysa kobaca ka socda xagga dadka iyo dhismaha iyo ganacsigaba iyo kobaca aynu ku samaynayno horumarinta biyuhu. Dee dabcan dhaqaalaheenu waa xadidan yo isma gaadhsiin karno, laakiin aynu ku dadaalno intii suuragala inaynu hawsha dedejino. Marka tiimka halkan inoo jooge khubarada Suudaniiska ku jiraan iyo dadka reer Somaliland oo wakaaladda ka shaqeeya khubarada ah, shaqo wanaagsan bay hayaan runtii. Mudday halkan joogeen, iminka ceelkan isugu guuleysto. Iminka maanta markaynu kan ka tagnana riigga waa la dhaqaajin doonaa oo ceelkii saddexaad buu tegi doonaa, ceelkii afraad buu tegi doonaa insha Allah, uu qodi doonaa. Kii saddexaad waa inoo dhammaaday. Dabcan wasiir, marka ceelashaas dee midba meel buu ku yaala, marka waxay nagu hadhaya hadhow waxay noqonaysaa systemka magaaladu waa iska dhamaystiran, waxay noo harsan xaal xaala ceelasha iminka kaafraad markaynu qorshihiisa wadno, isagana inaynu dejino qorshihii ahaa lixda ceel inaynu isku soo xidhno beebabkoodii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada Daarusalaam iyo weliba injineerada wakaalada biyaha Hargeysa iyo mulkiilaha leh beertan ceelka laga dhex qoday.
Deegaanada marka la eego Hargeysa ku xeeran way yartahay aan filayaa deegaan ay ka suurtogeli karto in ay dadkii beeraha lahaa ay ka doorbidaan beertoodu inay qalasho in Hargeysa cabto. Marka horta kolley awalan Ilaahay ka soko mahadnaqaysa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo inay beerahoodu qalalaan waxay ka doorbideen in Hargeysa cabto. Marka iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Waagii runtii aanu faraqada dhaxaantaa sidanay waanu tuurtuur badnayn. Soomaaliduna waxay tiraa habar fadhida legdini wax kala fudud. Runtii Soomaaliduna waxay tiraa ishaa macallina. Waxaan qirayaa maareeya wakaaladda biyaha Hargeysi inuu shaqo adag gacanta ku hayo. Aniguna kulle ninkii ugu xanuunka kululaa ayaan ahaa. Markaa wixii shakhsiyan kuu soo gaadhay baan kaa raali gelinaysaa, baan kaaga raali gelinayaa. De anaguna layaamaanaa lahaynoo kursiga doonistiisa xanuun kulul. Marka dan kastoo la wada leeyahay iyo hawl kastoo la qabanayo waxaa kaala awood badan oo mararka qaarkood baad xabada aad ridaa ay danta guud ku dhacayaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada ku nool deegaankan degmada Daarsalaam guud ahaan sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan mashaariicda kala duwan ee ka socda waxa weeye deegaankan, khaasatan ama gaar ahaan waxa weeye mashaariicda lagu horumarinayo waxa weeye biyaha.
Beertani waxay ka mid tahay beeraha faraha badan leh ee waxa weeye beeraha faraha badan leh ee laga qoday waxa weeye ceelasha loogu talagalay in laga waraabiyo caasimadda. Runtii dadka waxa weeye beerahan leh, iyagoo ay beeruhu kooban yihiin, haddana waxay bixiyeen dhul ay ugu talagaleen waxa weeye in dadka faraha badan leh ee Hargeysa waxa weeye deegaanka ku ahi waxa weeye manfac u leh oo laga waraabin doono waxa weeye mustaqbalka dhow.
Ceelkan waxa uu qodan yahay 213 mitir. Biyaha waxa lagu gaadhay oo ay ka bilaabmayaan 30 mitir. Intaa ka hooseysa oo dhan biyihi waa jiraan. Tijaabada markan la sameeyey ceelka dhowr iyo 20kii saacadood ay istaadhnaayeen biyahaasi, waxay biyaha levelkooda hoos u dhaqaaqay 4 mitir oo keliya. Taasayna tusaysa markaa productionka ceelkan iyo de capacityga uu leeyahay. Marka 34 buu gaadhay degitaankii biyuhu markii ugu badnaa. Waxay ka dhigan tahay haddaynu kordhino capacityga bamka ilaa 213kii mitir biyihii way joogaan, hadda waynu haysanaa. Waa waxa ay inoogu sheegayso gabadha, maxaa la yidhaha, injineeraddu ay nagu lahayd fursaddu way u furan tahay productionka intii aad ka soo saari karaysaaba ilaa 100 mitir cube.
Biyihii beertan lahaa ceelkana ugu deeqay in ummaddu ka cabto Hargeysa joogtaa ayaan ugu talagalnay. Weliba meel kaloo halkan oo kalena way jirtaa oo iyadana ceel kale lagu qodi doono insha Allah, oo meelaha calaamadda la dhigay ah, iyadana waqtiga lagu talagalay iyadana waa la tegi doonaa.
Yeah, I am very happy because I work to and cooperation of water agency, and I wish to more success and process for Somaliland, inshallah, in these waters in the field, inshallah. Yes, and I promise, yeah, land Somaliland, sorry, yeah, I do to effect work here in the way in the water, inshallah, inshallah, because I am Sudanese, and now Sudan is the brother of Somaliland. Yeah, okay, inshallah, another side very good, inshallah, and to choose, yeah, good layers and good water, inshallah, in this side. And all thank you for all, and thank you, very thank of special thank of Mr. Darod and Engineer Abdullah for receptions and to stay in Hargeisa. Okay, inshallah. And Sudan and Somaliland is the ones. Yes. Yeah. The last, all people here, yes, ask my God, yeah, to stop the war in the Sudan, okay? And the Sudan is a suitable situation, inshallah, in the future, inshallah.
في البدء أنا أحب أعبر عن سعادتي إني أنا يعني أعمل بوكالة مياه هرجيسة. أنا سعيدة جدا بال team من الإدارة حتى أصغر عامل، يعني لتفانيهم، لحبهم للعمل، لإخلاصهم في الشغل. البير، هذا الموقع بيعتبر من أقوى وأحسن المواقع في المنطقة. هي هذه البير غنية جدا. ال thickness بتاع الخزان كان كبير، الحمد لله ادانا مساحة إنه نعمل تصميم design مظبوط يتنفذ كويس جدا الحمد لله. الإنتاجية متاحة لأي رقم من 40 لحد 100 متر مكعب متاحة الإنتاجية، لأنه الهبوط بسيط الحمد لله. البير غنية كويس، مصممة كويس. فإن شاء الله نتمنى إنه كل الآبار الجاية، طبعا هي بتختلف عشان ما يجي موقع تاني أقل، بتختلف الآبار من موقع لموقع حسب ال structure، حسب الصخور المضيفة،
حسب الظروف المتاحة.
أيوة للمنطقة. ففي مناطق ممكن لا توجد أصلا فيها مياه، نحن حاولنا قبل كده في موقعين، فأصلا الصخور يعني ما مهيئة لأنه يكون تحمل المياه. فالحمد لله الموقع ده اتصمم كويس، يتنفذ كويس، الإنتاجية كويسة، مبشر جدا، من أقوى الآبار في المنطقة. مزيد من التوفيق.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mudane Cabdilaahi Geeljire ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan furaynaa waa ceel biyood. Waxaan kaloo soo aragnay dhaam aad u weyn.
Oo qayb ka qaadanaya baahiyaha ay u baahan tahay biyaha magaalada Hargeysa. Horta dadaal badan baad qabatay, Ilaahayna ha kaa jasaay siiyo, laakiin Hargeysa biyo la'aanteedu weli inta baahan ee biyuhu gaadhayaan iyo inta kale wax isku dhow maaha. Weli halkii aan tiigsanaynay lama gaadhin, mana dhowa. Inta ayna biyuhu gaadhin iyo inta ay biyuhu gaadhaan waxaa laga yaabaa waxa badan oo laba jeer badan inta ayna gaadhin biyuhu maanta. Marka mar walba dadaalkaaga waa inaad sii liblaabtaa, waa inaad qorshana samaysaa kolleyto, bal sidee lagu gaadhi karaa inagoo itaalkeena ka gudbayn oo dani waa sidee taa la yidhi, laakiin qorsho istiraatiiji ah waa ma 10 sano ma 20 sanaan kaga bixi karnaa qorshaha biyaha magaalada Hargeysa? Waqti maa la gaadhsiin karaa? Waqti bay biyuhu noo wada gaadhi karaan? Iyada istiraatiijiyadii lafteeda dee waanu qorshaysanaa inagoo itaalkeena ku xisaabtamayna. Waxaana tahay kolleytaa kolba dee nin baa joogaya, maalinba nin baa lala xisaabtamayaa, maalinba nin baa dee dadku way kala dadaal badan yihiin. Wax badan baa qofka qaar u dhaqaaqaya, qaarna wax badan uma dhaqaaqayaan, laakiin waxa weeya nin walba uu dadaalayaa intuu ku daro, oo nin walba bahashu waa qor isku dhiib. Berita mid baa iman doona halkaa ka sii qaada oo wax badan dhammaystiri doona. Waxaan ognahay biyahani maanta ceelashan iyo marka la isku geeyo ballayga inay ku dhowaadaan intii hore joogeen mooyaane, hadday dhowr iyo 30 guri ay gashaanaayeen, kuwan inay ku dari doonaan baa laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban suuragal. Laakiin intay noo hadhan waad ogta maareeye qorshihii aad kaga bixi lahayd ee bal istiraatiijiyada lafteedana oo khuburo adoo la kaashanaya waqti mee Hargeysa biyaha iyadoo kororkeegana la eegayo oo dee kororkeeguna xawli buu ku socdaa, waqti mee Hargeysa biyuhu wada gaari doonaan lafteeda waana qorshe iyo taarget kale yeelanaa hadduu Ilaahay ka dhawood soo qorshaysaa.
Waxaanu iminka joognaa ceelka ah weyn ee laynoo tilmaamay 200 iyo dheeraadka mitir qodan ee biyihiisuna ay aanay kala go'ayn. Wakaaladda shaqadeeda waxaa daboolayaa waxa weeye baahida weli taagan. Macnaheedu maaha wakaaladdu shaqayn mayso, waxa weeye baahidii baa weli taagan. Baahidana ilaa horta halka wax laga keenayo la dhammeeyo daboolmi mayso. Taasina wakhti iyo sabar bay u baahantay. Waxaanu aada ugu hanweynahay howlaha ka socda halkan maanta. Runtii farxad weyn bay gelisay. De horta wixii aad aragto iminka anigu beri kalluumaysigaan ka shaqey, wasiirka kalluumaysigana waxaan kalluun iyo bad ahayn maan arki jirin. Iminkana dhir iyo xayawaan baa ii muuqda iyo quraanjooyinka aydan idinku arkay. Waxa weeye qofku wuxuu ka shaqaynaya ee uu mas'uuliyaddeeda hayo ayaa u muuqda. Dad badan oo ka warhaynin siday howlo halkan u socdaan iyo baahida la isku daro ayaa wakaaladda shaqadeeda qarisay. Waxaan ku dhiirigelinayaa wakaaladda aan ka codsanayaa inay abuurto inay bulshada ay wax u soo wadee fadhida martida waxa loo soo wado maanta o dhan waxa la soo dhaya toban miyaanu bislaanaynba dherigu. Martida waxa loo soo wado in la tuso oo ay xagga public relationska waxaan wanaagsan ee la wado cidi kama war hayso, in ay wakaaladuna taa ku dadaasho oo hawshay dadka u hayso ee qiimaha leh ay tusto ayaan iyana ku dhiirigelinayaa. Beertan ciddayna siisay aad iyo aad waa muwaadinnimo, waa sadaqad jaariya oo weligood soconaysa, ummadda haraadan ay ka waraabinayaan. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo, waan ugu ducaynaya Ilahay ha u barakeeyo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.